Asalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh maalintii afaraad ee Ramadaanka iyo nolosheenii normalka ahayd see noogu bilaabatay iyo see noogu dhamaatay. Kusoo dhawaada. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Gabdhaha badan ee cusub ee nagu soo biiraya, waxaa ina leeyahay channelka kusoo dhawaada, ha asmartiyeenina. Subscribe-ka noo saar, daada noo saar, haddaa noo saartana noo like garee, haddaa ii like garaysana ii siiya share garee. Gabdhahaygii hore yaa baalashaydii oo min bidaaya aan 00 iskala soo bilownay, ininkana soo dhawaada, ina leeyahay share garee programka. Horta hooyo walba meelbu programkeeda wixii uga bilowdaa. Day 4 aan marayna, maalintii afraad ee Ramadaankan marayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan wixii la tiriyaba waa tagaan. Waxaan kow ka bilaabayaa haddii aad lemonade karsanaysid iyo haddii aad karsanaysidba. Ani hadda kan aad karsanay waa iska lemonade diyaar ah. Boodinkan waxa waaye waa iska fala, waa fala oo kale weeyaan, waa iska lemonade un weeyaan, waxba isku mashquulinin, waa lemonade, laakiin sokorteedii wadataa, waa diyaar. Dabkan soo saaray, 1 litir oo caanaan kusoo shubay, adi 1 litir aan weli aan yani 1 litir ma dhama ayaan kusoo shubay. Halkan waxaan soo qaatay marka inta xoogaa dabka uu soo kululaanayo, digsiga xoogaa waa culusya, intuu soo kululaanayo digaagaan soo qaatay. Maanta caruurtu waxay dalbadeen digaag ayay dalbadeen, yacni dalabaadkooda fooqo ra'si waaye, inaa madaxa saarto waaye, ma fahanteen? Wixii dalaba ay dalabdaan, ani waxaa idhahdaa dalabba oo wixii waxaa tirahdaa waxaasaa rabnaa, anigana diyaar waa inii sameynaya. Cusbo yaraa soo mariyay. Marka digaagan chicken yar oo macaan oo ku sameyn doono malab weeyaan, malab baan soos uga dhigi doonaa, waa arki doontaan. Ilmahayga aaday u jecel yihiin, tijaabi, laga yaaba inay ilmahaaguna jeclaadaan. Waxa weye cusbo keliya marinaysaa, kadibna ovenkaa gelin doontaa, markuu bislaadaan soo bixinaynaa. Almuhiim, falaadii waatana way noo soo bislaatay. 3 daqiiqa keliya loo baahan yahay, wax sokora kuma daraysa, caano keliya ku daraysa. Koobabkan yararkaa rabaa marka inaan ku shubo maanta. Ma buuxin doono, half half aan ka dhigi doonaa. Okay, haddaad buuxisid hadhowto waxaan rabnaa inaan dusha wax kale kaga shubno, alaab kale inaan dusha kaga shubnaa rabnaa. Alaabtaa soo arkayseen oo casaanka ahaa waa jelly, jellygaasaa rabaa inaan kor kaga shubaa rabaa biidni Illaahi kariim. Halkaanaa saarayaa marka cabaaraan u sugaynaa adig ilaa 15 daqiiqo inta ay xoogaa qaboobayso oo ay hoosta maaragtay ay qabsan doonto insha Allah. Meelaan iska dhigi doonaa. Marka wax waaye waa vanilia, waa fala oo vanilia ah. Haddaba meeshaana waxaan ku waxaan rabaa inaan sii diyaarsado intii ay falada iisii kulaanayso, inta iisii qaboobeysaan ka wada kulaanaysa laguye. Waxaan rabaa inaan sii sameysto maraqii oo ahaa maraq oo suubaan rabaa oo yar inaan sameeyo, asxaabey. Marka waxaan rabaa qalad aan sameeyey inaad ininkana ina sameyn hadhowtii, waana ina tusi doonaa qaladka aan sameeyey. Waxyaalaha aad sameynaysid mararka waxaa jirto adoo wixii og haddana aa iska dhehaysid dhib ma laha, laakiin dhibkiisa hadhowtii aad dareemi kartid ama aada jeclaan karin. Ani ma jeclaanin. Marka waxaa rabaa taasna waa ina tusi doonaa haduu Ilaha idmo. Waxaan sameynayaa maraq oo suubaan sameynayaa oo intaad sambuuska cuni koor aad maarata caloosha kusii buuxinaysid. Misiraan soo qaatay, hal koob oo misir ah, waa aan dhaqaysaa ujeedaan, si fiican u dhaqaynaa, u nadiifinaynaa. Kadibna waxaan soo qaatay tamaata xabuub oo laba xabo ah, basal hal xabo oo maxaan ku irahdaa barbarooni ah, iyo waxaan soo qaatay bocorkii guduudna, bocorkii cagaarnaa. Bocor guduudkan ka jeclaa aniga, bocor guduudka waa doonanaa hadii Ilaahay idmo. Ayaanta dhaweyd ma aqaan waxaan usoo qaatay, aan usoo qaadan waayo, kan keliya usoo qaatay. I don't know walaalayaal, sababta ma garan karo. Marka almuhiim wixii oo dhan waa jarjari doonaa. Soupkan aan sameysanayno soup dhib badan ma ahan, waa wax yar weeyaan, easy waaye. 10 daqiiqo aa kugu filanba. Markuu afurkaaga 10 daqiiqo uu ka dhiman yahay dabka saaran kartaaba. Inkastoo ani aan jeclahay inaa horey waxayga u diyaarsado oo horey waxayga u samaysto. Bal iisoo warama, commentiga iigu soo qoraa sidee maanta maalintiini tahay. Maalintii afraadaa maraysaan. Reer Muqdisho waxay iisoo qoreen: "Rumiye, kuleelka adduunka noo jiro." Ilaahay subxaana watacaala kuleelka iniga qabow ha iniigu bedelo Ramadaankan iyo kuleel. Anaga horta reer Holan, jawiga Holna iniga waramaya maanta. Jawiga Holan qabow zaa'ida maleh, kuleel zaa'idana maleh, jawi oo degan oo kaale arag ah waa ayaantan. Horta Ramadaanka 10-kan u horeeya waana soo dhaweeyey, 20-ka dambe laakiin Allahu aclam, waa iska sugi doonaa. Alaabti waa taasaa. Qaladka marka aan aniga waxyaalihii iyo aan dhibsadaa inii sheegaa marka oo halka qaladka uu ku jiro. Horta cadaskiiaan waxaan kusoo shubtay, haddii Ilaahay uu ku roon yahay, caagadaas waa xareysanayaa misirtii. Misir soo lama dhaho Af Soomaali, misir, misir lama dhaho, misir aa la misir waaye. Waxaan sameynayaa toonaan kusoo daray qolofta bocorka cagaaran, qoloftiisa please markaad aad maraqa karsanaysaan iska fiiqa.
Okay, ani ma fiiqin, waxaa isla maadaama isku wada shiidaysid dhown war dhib maleh, laakiin dhadhankiisa dhowtii marka aad shiidid dhadhankiisa wuu qaribayaa, bocorkaas qoloftiisa ayaa dhadhanka qaribaayo. Marka walaalayaaloo, iska fiiqa bocorka, fiiq markii aad samaysanaysaan insha Allah maraqaan oo kale. Waa inii soo dhaweynaya. Kaamarada saa u aragtaan waa ujeedaan, biyo kullaan kusoo miisay, waa yaanyadii, bocorkii. Haddaad doontid adiga baradhaa aa ka samaysan kartaa, bocorka kala oo guduudanaa ka samaysan kartaa, karoota ka samaysan kartaa. Maraqyada waa badan yihiin. Soupka intuu soupkii noo bislaanaya, marka waxaan sameynaya jeeligiyaan sii qasanaa. Marka jeeliga waxaa ku qoran dabka saar oo biyo ku karkari, laakiin no, dabka ma saarayo, saana u samaysanaya. Biyo kululaan soo aan karkarinaya oo kettlekan biyo kusoo karkariyey, kadibna biyihii karkarsanaa ayaan ku shubayaa. 400 oo mililitir ayaa lagu shubayaa. Qiyaasta meeshuu ku qoran yahay baakadka inaa biyaha iskaga shubaya hamoodina, waa aan soo qiyaasay, 400 oo mililitir ayuu maaragtay ayuu dhac kasoo siiyey, soo kululeeyay, ma fahanteen? Marka abaayaalo, iisoo dhawaada. Geeska kale hilib baa ku karaayo. Maanta waxaan rabaa inaan bariis aan kariyo oon canjeelo dubin. Xaajilaca isaga canjeelo ku haystaa. Marka bariis aan isleeyahay dub. Moosaan soo fiiqday, hal xabo moosaan soo fiiqday. Mooskaasaan waxaan rabaa in aan jarjaro oo maaragtay si yaroo caadi u jarjaro. Waxaan la yaabanaya qof raba 30-ka rabada inuu canjeelo keliya cuno. Ma inagu jiraa, walaalayaalo? Ma inagu jiraa? Yaa soo qorab hadduu inagu jiro. Asxaabay, waxaa inaga codsanayaa videoga inaa meel fog ii gaarsiisaan. 70,000, 3K ayaa ka harsan, saddexda kaa ina gaarsiisaan aan rajeynaya biidni Illaahi kariim. Oo aan bishaan Rabadaan waxaa rabaa inaa 100,000 ay gaarsiisaan. Bilaa calaykum, itaa naaga iska dhigtaan, 100,000 i gaarsiiya. Yaa waa inagu faanaa, waa ogtihiin, 100,000 i gaarsiiya. Jeeliga biyaha kulul ee kusoo qasaysaa, isla markiina dhacaa kusoo siinaysa. Xabadda mooska ana waa dhex dhigaysaa ama waa ku hormarinaysaa ama waa ku gadaal marinaysaa, laakiin waxaa kuu fiican markaad jeeliga aa ku shubtid, maaragtay, haddaad jeeli lacala aa karsanaysid, markaad jeeliga ku shubtid xabadda mooska aana dul saar, saasaa kuu fiican. Wixii aniga waxaan jeclaa maanta oo dhan inaa wixii aan sameynayo, xataa wasaq yar hadday meel yar cuntadii ka gaarto, inaan dhaqo, inaan hagaajiyo. Wasaq dhan waa dhibsanaa, I don't know sababtaas. Saa ujeedaan, saasaa ugu soo shubayaa. Waa kusoo dhamaystiri doonaa insha Allah, koobabkoo dhan waan kusoo dhamaystiri doonaa, waadna arki doontaan. Alaabtan aada u macaanta horta, ilmihii waa ka heleen, maasha Allah. Jeeligan ilmihii waa ka heleen, iyo maxaan ku iyo falaadan laisku dhex daraayo aad iyo aaday uga heleen. Caagadahan yararka ahna shaynan hadda kahor ka dalbaday. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux miiska xataa quruxu kaaga dhigaya. Alaabtan waxaa la isticmaalaa xafladaha iyo markaa baadhiga iyo aad leedahay xafladda adiga, sida maaragtay umulbax oo kale, baby showerka oo kale, waxyaalahaas oo dhan ayaa maaragtay markaad leedahay waa la samaystaa, waa lagu samaystaa. Asxaabta, waxaan sameynayaa hadda chickenkii wuu bislaaday, ovenkan kasoo saari doonaa. Sooskii chickenka aan ku sameynayay ayaa ina tusaya. Waxaan ku shubay hal qaando oo subag ah. Waxaan kaloo ku darayaa ilaa 2 qaando, 3 qaando oo ketchup ah, tomato ketchup ama tomato ketchup sauce, 3 qaandaan kusoo daray, saa ujeedaan. Waxa aan ku darayaa wax yar oo ah soya sauce. Okay, soya sauce ayaan kusoo daray in yaroo ah. Alaabtan Chineska xog u isticmaasha. Maxaa kaloo kusoo dari doonaa? Intaan horta isku walaaqaynaa. Waxaa ku daraysaa sanjabiisha tuman oo qoyan ma aha, yaa tan qalalan oo in yaraa ku daraysaa. Waxaa ku daraysaa oo kale, ilaa afkay been kareeb, in yaroo filfil ah, in yaroo paprika ah, adeeg wax yaroo kulkulul. Haddana waxaan ugu soo daray basbaaskii caadiga ah oo kululaa ayaan kusoo daray. Biyo ayaan ku darayaa xoogaa, sooska wuu adkaaday, uu is adkeeyey. Biyo yaraan ku darayaa si uu sooska uu nooga guban inta uu noo shiilmay, laana waxaa rabnaa inuu xoogaa shiilmo, uu isdhex galo. Waxa aan soo qaadan doonaa, asxaabey, malab baan soo qaadan doonaa. Alaabtan sweet chickenkan ilmaheyga ani qaabkaasaan ugu sameeyaa, qaabo badanaa loo sameeyaa, ani qaabkaasaan u sameeyaa, aadayna uga helaan, ma fahanteen? Way jeclaadaan. Hal qaando oo weyn oo malab ah, ilaaha weyne waaxide, aan bam kusoo siiyey, iga qabo aan iri, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Chickenkii waa kan, wuu ka soo baxay sidii aan u dhigay isagoo ah, oo waxaan moodaya markii la geliyo oven inuu dhaqdhaqaaqo, uu nuxnuuxsado, ma naf baa ku jirta dheh. Hadda xabad walba markii hore meeshaan dhigo, hadda ilaa hadda yaalaa. Ka warama walla chickenka, waxaan ku dhahay mid nafi ku jirta ma ahan. Sooskii aad kusoo walaaqaysaa, dabkana waa u dheereynaysaa isla markaas suu sooska dhararag ugu dhaho. Haddana mar isla daqiiqadii waa daminaysaa. Waxaad ku shiilaysaa muddo 1 daqiiqo ah.
Kadib ovenkiyaa ku celinaynaa, waan ku daarnay. Wuxuu ku jirayaa 5 daqiiqo ku jirayaa. Alaabahana iska kala xareynayaa. Horta ciladan gabdhaha, maasha Allah, horta isku mid ma ahan. Ani jikadeeda way yar tahay. Reer Holan waa ogteen, one style jika iska wadanahay. Jikooyinkeena halkaas qaab bay u wada dhisan yihiin. Jikooyin aad u yaryarna waa haysanaa. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, maadaama jikadeeda ay yar tahay, waxaan sameeyaa, waxaan ku dadaalaa inay jikada nadiif ii noqoto. Haddaan weel aan dhaqaayo, aan weel meesha uu ka buuxo, waa inay mashiinka uu faariq ii noqdaa. Hadda markaan jikada galaayo, waxaan ka bilaabaa mashiinka inaan alaabta ka guro oo aan alaabta kala xareeyo si mashiinka faaruq iigu noqdo. Laano haddii mashiinka uu buuxo, alaabtii dhaqaneed uu mashiinka ka buuxo, waxba ma xareyn kartid, waxba alaabtii meesha ma ka nadiifin kartid. Burkan wuu ii qasnaa, rooti camal aan rabaa inaan kasoo dhigo, ama qubus ama ceesh saa rabtaan, wax uun hadhowti ilmaha ay ku cunaan, digaagaas ay ku cunaan ayaan kasoo dhigayaa. Bacdeyna ovenkaan gelin doonaa hadduu Ilaahay uu idmo, oo maaragtay ya kaal iska arag. Waxaan sameynayaa marka hadda saladkii aan sameynaya, laano chickenkii uu kasoo baxay ovenka, uu kasoo baxay, khalaas, dabka waa usoo damiyey, duyduyuu yidhi. Salad yar iyo cucumber aan sameynayaa. Saxankaan kusoo guglayaa saladka. Haddii saxamada maaragteen sirta oo dadka saxamada markay ku qurxinayaan, anigu inta badan carabtan ka arkaa, waxay sameeyaan ansalaata, waxay ku sharaxaan saxanka. Weliba ansalaatada noocan mahaya, nooca quruxda badan oo maaragta flowerka u baxda maaragte. Wax walba hadday hilib saarayaan saxanka, flower waxay ku fidiyaan saladka. Hadday chicken saarayaan, waxay ku fidiyaan saladkaas. Saladkaas yaanyada gudguduudan. Alla qudaarta qurux badana markii la sharaxo, alla qudaarta qurux badana, aad ay u qurux badan tahay qudaarta. Waxaan sameynayaa, asxaabta, digaagii oo dhan aan kusoo shubay. Waa isku dhammaataa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux ay noqotay. Fiidiyoga saaka isla saakan iniisoo hagaajiyey, isla saakan waa iniisoo diray. Laandheerinimo codkaygan haddaa ka yaabtaan, energygii maalintii afraad lee lasii marooyaa, energyga wiif uu iga noqday, ma fahanteen? Yaa gaaja ima haysa, laakiin waxaan sameynayaa bocor. Waa soo shiiday alaabtii, bocorkii iyo adduunkii iyo yaanyadii dhaca waa soo shiiday, baaquligaasaan ku shubay, miiskaan hore u geeyey. Waxaan dalacayaa marka bariis yar oo isku dhuuq ah oo kala dhuuq ah oo inaba caadi aan ahayn, oo maasha Allah tabaaraka Allah, dhiindhiin yartu dhiindhiin, bariisku dhiindhiin uu noqon doonaa. Bariiska waan soo dhaqay, waa aan soo nadiifiyey bariiska. Bariiskan isticmaalaya percenti la maxaa la yirahdaa, percentati miyaa la yiraahdaa? Walaalayaalo, waxyaalo badan oo karin baa jira. Igu qaata, igu qaata, igu qaata. Waagan yaraa baan luuqubidi lay geeninaya. Haddii luuqubidi lay geen lahaa, waa ii toosi lahaa carabka, waxyaalo badana waa kari lahaa, ma fahanteen? Laakiin layma geynin, walaalayaalo, meel maaragtay yamar waa ka xumahay. Bariiski waa kanaa, xawaajiran kusoo dalacay. Hilibkiina goonidaas u shiilmooya, asxaabay. Khobiski waa kaasaa, wuu soo baxay. Hilibki waa miiray oo inaan shiilaa moodaya, ma shiilmiya. Hadda kadib aan shiilaya, basal yar iyo barbarooni iyo aan dhaca ku siinaya. Intaas odagaa jag isku siinaya, cusbada dhidhimi abaa, carabka dhag kusii dhidhimi. Allahu akbar, iska soo tuf ina Ismaaciil. Ciyaar ciyaara anugu ku afuro, waa ujeedaan soo ma? Ciyaar ciyaaraan ku afuray. Bismillah, waa kaasaa qubiskii waa uu soo, maasha Allah, uu soo noqday, uu soo bislaaday. Kadib maradaasaan ku daboolaya si uusan nooga qalalin. Bariiskii waa kana, abababababaay ababababaay. Hilibkiina waa kaasaa, dhac quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah mubaarak. Inta aan haysa Allah sii, inta haysta Allah u zaa'idiyo. Aan ka midnahay walaalaheen reer Falastiin. Allah Ilaahi subxaana watacaala dhibka iyo qaxarka ay ku jiraan Allah ka dulqaado, ina macal cusran yusra Allah uga dhigo, insha Allah. Waa maqli doonaa Falastiin waa xorooday. Ilaahay ha ka dhigo araadidaas araadi xor ah oo gabdhahaas iyo wiilashaas ay si xor ah shaaracyadooda u maraan, iyo caruurtaas iyo waayeelka Allah uga dhigo. Dagaalka lagu hayana Allah ka dulqaado. Almuhiim, cuntadeeni waa aan soo diyaarsanay. Chickenkeeni waa kan, Allah mubaarak baan leenahay. Bariiskii waa kan, Allah mubaarak. Sambuus ma maqna, bur ma maqna, shurbadii ma maqna. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahow rabbiyo raxmaan oo xoog iyo caqliga intaba hanoo noo daayo, hanoo noo barakee. Waa ujeedaan alaabtan, alaabtii hoose le hoos kasoo dhigaysaa oo shumaca si uusan u qaboobin. Kabsar yaraan dhac kusoo sii dhexda. Haddaad doonto loos yaraa iska saaran kartaa. Adiga iyo adduunkii ku ciilinaa ku dhahay. Jinkii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saf baa marka meeshaan lasoo galay. Safka maxaa hadda, maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa hooyo noo gurgur aa la sugayaa, ma fahanteen?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashin Ruumi Channel oo ku leh, haddaad halkaa ila soo gaarteen, please iisii share gareeya. Ani kelmadda please-na ma jecla, ayaantana please please aan ku waalinoyaa. Ii share gareeya, like-ta ii saara, asxaabtiinana la wadaaga.